Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni caafimaadka oo uu soo bandhigay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka. Anigoo Doctor Aadina madaxdoodii ayaa insha Allah maxaa idinoo daadahinaya maanta, taasi oo maanta kaga hadlayno maxaa ahayd COVID-19ka, xanuun COVID-19ka iyo maxay ahayd qofka marka xanuunka la ka helo waxyaalo la gudboon ee maxay ahayd uu qaban karayo. Kahor marka hore waxaan jeclaan lahaa waxoogaa in la yara qaybsado heerku marayo maxay ahayd xanuunka COVID-19ka wadankeena Mareykanka. Si ogsoonnahay, si xawliyuu xanuunka iminka baryahan dambe aada usoo kacay oo waxaa laga cabsoonaya heer xun inuu gaaro. Iminka maanta oo kale bishu November 11 tahay, haddaan kasoo qaado dalka Mareykanka waxaa laka helay tiro 140,000 wax kor u dhaafsan ayaa laka helay hal maalin gudahood. Gobolkeena Minnesota dadka laka helay waa kor waxa u dhaaftay 4000 ilaa 5000 bay cagcageynaysaa. Dhimashaduna laazim way la socotaa. Marka maxay tiradu dadku xanuun ku dhaca bato, dhimashaduna ay soo badanaysaa. Wadankan Mareykanka gudihiisa shalay tole ilaa maanta 1200 kor u dhaafsan wadada ayaa u dhimatay xanuunkaasi. Gobolkeena Minnesota aan joognana waxa tiro ilaa 30 qof ayaa u dhimatay xanuunkan. Khatarta laga cabsanayo xanuunkaasi waxa weeyaan sidii markii hore si ka daran buu u fidayaa iminka oo xawli buu ku baxayaa. Shalay tole qaraar u qaaday madaxweynaha gobolkan Minnesota, wuxuu ku dhawaaqay inuu tallaabadii horeysay durdaba u qaaday oo uu joojiyey meelaha maxay ahayd dadku aada iskugu yimaadaan oo 150 iyo wax ka badan oo xafladaha waaweyn la qaban karay la qaban jiray in la joojiyo, iyo maxay ahayd muqaaxyaasha iyo baararka oo la ogaaday meelahaas inay yihiin meelo aada xanuunka ugu fido oo la joojiyey in cuntada laku cuno laku sheekaysto, laakiin cuntada wili lakasii qaadan karaya. Ta kale waxaa la ogaaday dhalinyarta da-doodu udhexayso 18 ilaa 35 jir inay yihiin kuwa aada u fidinaya xanuunka, waayo waa da-da maxay ahayd aada u firfircoon, maxay ahayd oo bixitaanka ugu badan yahay oo bulshada aada ugu dhex jira. Kuwaas aada xanuunka u fidiya, kuwaasina aad baa loola dardaarmaya. Qofka xanuunkii uu ku dhacay marka imika muxuu sameynayaa? Okay, waxa weeyaan muhiimada koowaad marka hore waxa weeyaan qofku inuu isolation amba karantimeyn inuu galo, oo waxa weeyaan bulshada ka dhex baxo, bulshada inuu ka dhex baxo oo meel gaara iskaga noolaado oo gurigiisa meel gaara kaga noolaado si uga fogaado dadka kale si aana xanuunka u qabadsiin. Haddii ay dhib ku tahay inuu heli karo gurigiisa meel u gaara, oo waayo familigii baa fara badan oo qol gaara ma heli karo, wuxuu sameyn karaa wasaaradda caafimaadka MDH ayuu soo wici karaa oo lambarkoogu yahay 651-201-5414. Iyagaa u diyaarin meel kusu karantimeyn karayo oo uu fadhiyi karayo, meelo gaara loogu talagalay sida hoteeladoo kale loo kareeyay dadka. Marka qofkaasi waxaa loo baahan yahay inuu intaa xanuunku hayoo dhan inuu dadka ka fogaado, mar kastana ku dadaalo inuu xidhnaado maaskiisa amba inuu afka iyo sankiisa u daboolo, gacmihiisaasi markasta afalaxasho, waayo waxbuu siinka iskaga bin karayaa, iyo dadka iyuna 6 feet amba wax maxay ahayd 2 mitir u jirsan qofka uu ka fogaado. Iska ilaaliyo inuu bulshada uu dhex galo, waayo intaa uu ku jiro quarantineka, waxaan ujeeda isolationka, karantimeynta, inuu bulshada dhex galo maaha. Maaha inuu yiraahdo masaajidkaan tegayaan soo cibaadaysanayaa, bal Ilaahay baan soo baryayaa. Xanuunkii baa haya, dadkii kale u gaarsiin karaya. Meeshay bulshada ku badan tahay sida masaajidaduna waxa weeyaan waa meelaha dad badan ay xanuunka kasii qaadi karayaan. Marka fadlan dadka xanuunsanayo guryihiina iskaga tukada, guryihiina ku cibaadeysta ilaa iyo inta ka bogsanaysiin, ilaa inta inii dhammaanayso muddada laynii qabtay isolationka. Isolationkana waxa ugu yar waa 10 cisho inuu qofku meel gaara u fadhiyo oo dadka ka baxsanaado. Maalinta 10aad intaana uu soo bixin bulshada ina qandhadii amba xumadii ka baaba'day muddo 24 saacadood aan isku arag, isagoo wax dawo ah qaadanayn iyo isagoo calaamadii xanuunka uu dareemayey kasoo roonaaday, hadday madax xanuun ahayd, hadday jir qarac ahayd, daal hadday ahayd, burbur hadday qufac ahayd, inuu waxyaabahaas kasoo roonaaday intaan bulshada soo dhexgelin. Mar kastana inuu ku dadaalo inuu sito maaskiisaasi oo afka iyo sankiisaasi uu daboolo. Qofku markuu xanuunsanayo waxaa looga baahan yahay inuu naftiisu nasato, hurdo fiican inuu seexdo weyn qofku, waayo jirkii wuxuu la dagaaltamayaa xanuunkii. Haddaa culeys kale sii saartid, afikirtid, Amba shaqaysid amba hawlo kale geshid, maskaxda ka shaqaysid, dee jirkii waxa weeyaan hawl kale, energyga hawshan kale la qaybsanaysaa ku kala dagaaltami lahaa xanuunkii. Marka hurdo fiican qofka inuu seexdo, hurdo uu ka dhergo oo si fiican uga dhergo ah seexdo. Ta kale waxaa looga baahan yahay inuu cunto fiican cuno qofku, waayo jirku waxa weeyaan cuntadu ka helaa energyga, nafaqada, si xanuunka ula dagaaltami karo. Oo qofku waxa weeyaan biyo ku filan a cabo, waayo jirku hadduu qalalsan yahay xanuunka inuu ka faa'iideysanaya qalalkaas uu kusii tarmi karaya. Marka qofku biyo ku filan a cabo, cunto nafaqalo fiican a cuno. Wuxuu sii baahan yahay qofku marka cuntada cunayo waxyaabaha diiran, qabowgoo kale uma fiicna, waayo diirimaadka maxay ahayd virusku kuma tarmo. Waxa weeyaan dhib bay ku tahay viruska inuu aada ugu sii tarmo wixii diiran oo kale. Marka sharaabka qabowga badan iyo waxaas iska dhaafo, waxyaabaha yaree diirdiiran inuu iska samaysto. Wuu iska samaysan karaya shaah yar, shinjibiil yar, wax yar ku dardarsan karaya, kulkuleel yar, waxyaabahaas oo kale. Waxa weeyaan viruska uma ogolaanayso inuu raaxa u helo, raaxada u diidaysaa. Iminka qofka xanuunsanaya marka wasaaradda caafimaadku soo wacdo, maxaa looga baahan yahay? Hadda wasaaradda waxaa soo gaara wax alla wixii baaritaan ku saabsan xanuunka COVID-19 testinka marka la wala sameeyo, wasaaradda loo soo wala gudbiyaa. Wasaaradda dabeedna maxay tira koobka waxaa sameysa oo la socota maxay ahayd xanuunka dhaqdhaqaaqiisa. Qof kastoo soo mara COVID-19 testkaasi, xanuunkaas ka soo baara oo xanuunka la ka helo, shaqaalaha wasaaradda soo wacda oo wareysi bay la gashaa. Marka wareysiga waa ka qabanaysiin telefonka oo waa la hadlaysiin. Waxyaabo badan maaha, qofka caafimaadkiisa laka wareysanayaa iyo xanuunka siduu soo qaaday iyo meelaha kale xanuunka maxaa ka qaadi karay, isaga kasii qaadi karay xanuunkaasi. Wasaaraddu markayni soo wacdo qofka waxay iska hubinaysaa magaciisa, inuu isaga yahay, meeshuu degan yahay, da-diisa. Markaasaa la weydiinayaa bal meelahu soo maray ee xanuunka kasoo qaadi karayay, bal si loo hubiyo in meelaha qaarkood xanuunadu ay jiraan, waayo waxaa jira meelo xanuunadu ku badan yihiin oo kadibna hadhowtana wasaaraddu hadhow baaritaan kusoo sameyn karayso. Iyo qofku markuu xanuunkii u qaaday intuu qofka ula soo kulmay, oo kadibna waxa la sameynaya contact tracing waxa la yidhaahdo, oo dadkii kale ula kulmay baa iyagana maxaa ahayd lasoo ogaanayaa si iyagana loo baaro xanuunka. Waayo xanuunku si ogsoonahay aad buu fidayaa. Markaa si loo joojin karo waxa weeyaan dadka xanuunsanaya in lasoo wala helo oo dadka kale ay sii qabadsiinayana lasoo qabto oo markaa dadku iskarantimeeyaan. Marka wax dhibaataa ma jirto, qofna lama qasbayo. Marka waxa weeyaan qofku xor buu yahay hadduu ka jawaabayo su-aalaha iyo haddii kale, laakiin waxa u fiican inuu markasta su-aalahaasi ka jawaabo. Ta kale waxay ku caawinaysaa wasaaradda caafimaadku qofku maxay hadduu dhibaatooyin qabo ama su-aalo qabo waa looga jawaabayaa. Haddii kuwa shaqadu uga baahan yihiin warqad caafimaad oo inuu xanuun aawadeed uga fadhiyo shaqadii, warqadaasay usoo diri karaysaa oo la siin karayaa. Hadduu hadda dhaqaalaha amba maxay ahayd cuntada gabaabsi ka tahay oo dhibaato ka haysato, dowladdu way ka caawin karaysaa kaasi. Aduu wixii baahi haysa qofkaasi ee dhib haysata, qofku hadduu u sheegto markaa lasoo waco waa la ka caawinayaa. Marka waxba yaa la ka cabsoon, dhibaata ma jirto, bas si loo ogaado dadkoo dhan xanuunka qaba oo xanuunka loo soo karantimeyn karo ayaa fiican markaa ina wareysiga dadkaasi u ogolaadiin haddii la yidhaahdo. Xanuunku weli talaal ma laha, laakiin rajadu aad ba u fiican tahay. Talaaladii horeysay tijaabadii bay ku jiraan iminka, oo dadka intii diyaara intii doonaysa waa lagu tijaabin karaa, oo waxa weeyaan talaalo badan baa soo baxay oo la eegayo bal faa'iidada uu leeyahay talaalku inta qof uu badbaadin karayo. Talaaladii hore durtaba waxay sheegayaan 90% in qaarkood maxay ahayd xanuunkaa badbaadin karayaan, laakiin weli lama sharciyeen. Ugu dambeynta la sugaya inta la sharci garaynayo. Insha Allah markuu talaalkaas soo baxo waxaa la rajeynayaa inuu dad badan xanuunkaas ka badbaadi doono.